Madaxweynihii Somaliland bay raadinayaan hay-ad sirdoonka Jabuuti Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Soomaaliya NISA. Warbixin bay soo gudbinayaan madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya u maray, Imaaraadka u maray, diyaarad mayme diyaarad qaalaha how kombu aad timid, way qaadda madaxweynihii, talaabidu ka degay. That's the style. Sirdoonkiina noocaas nooca u taqaanaa sirdoonka arrimaha gudaha waxbaad fahmi kartaan, hebel ay isoo warramo, laakiin arrimaha dibadda ma xitaa ay sirdoonka Soomaaliya arrimaha dibadda uma bilowno, waa iska warwareegaan mooye, wax ma qaban karaan. Jabuuti aan ogaa karin, Jabuuti oo baasboorro ay ka wada heestaan yaa ku wareerta, ama haddii ogta way la aamusanta. May ee Imaaraadkaa la geeyey haddeertaan oo baxay, galabtay diyaarad qaasa ka qaaday. Ee seebay sirdoonka Soomaaliya seebaad ku ogaan weyseen garoonka dhan Cigaal International Airport iyo Berbera cidda ka duulaysa iyo cidda ka soo, see lagu ogaan waayey ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya nase ugu yeelo weysay rag la shaqeeya? Seebaad madaxtooyada loogu yeelo waayey? Micnaha maskaxda fadhid laga yahay. Waxay ahayd haddii ayba la dagaalayaanba xukuumadda Somaliland, waxay ahayd kuwa gaargacanada ka shaqeeya iyo kuwa biyaha dhaamiya iyo kuwa korontada xidha iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya madaxtooyada iyo wasiiradoodaba inay ka dhigtaan hay sirdoon oo iyaga laftooda ay nadwo ka sameeyaan, iskaba dhaafaday airport. Okay, haddaba anaa idiin sheegaya marka, nisoy may maqlaysiin? Waxbaa isdaan, anaaba idiin sheegaya, friyaada kuu sheegayaaba. Cabdiraxmaan Cirro waa joogaa, wallaahi wabillahi watallah usan bixin. Cabdiraxmaan waa joogaa, qorshaana socda, anaa idiin sheegaya. Weliba xogtaasaa insi sinaa, weliba qorshaa socda ka ballaaran inta aad malaynaysaana socda, qorshe ka ballaaran inta qiyaastiina ku jirto ayaa socda. Cabdiraxmaan Cirrona wuu joogaa, waana amniga, arrimaha amnigiisa loo sheegay oo la yidhi wax oo deviceskii waxaas haddaba istimcaalo intaa xog ku hayo arrimaha amnigiisa iyo gaarkiisa iyo howlihiisoona wataa. Runtaan idiin sheegayaa, sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Maraykanka labaduba Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumadda Somaliland bay la socdaan. Hadalkaas qaata, duubduubku laqa, danaha ay leeyihiina ka weyn. Waxa kaleento oo laidin sheegaayo waa huhaa. Maraykanka danta Sacuudiga uu ka leeyahay iyo tan Qatar iyo mataqaanaa Turkidan iyo arrimahan uu ka dhuumanayaa mooye, meesha Israa'iil aaduu la aadaa, uu la socdaa. Laakiin muddona waa lagu dhex jiray Soomaalida, haddana Musaad Villa Soomaaliya iyo xarunta Habarqadiijo kama maqnaa doonaan. Warkaasna anaa idin sheegay. Ciyaal yaryaratiin, maba aqoon kartaan xitaa. Fiiri, maantoo dhan meel kastoo aad taabto, Cabdiraxmaan Ciraa safray, Imaaraadkuu aaday, wuu baxay, Talaabiid buu ka degay, may Etoobiya la marsiiyey, diyaarad qaasaa qaaday, how kuu ba a qaaday, waa socotay. Waxaas waa been, waxaas been wey, waxaas been wey. Ceeb weeye in saraakiil sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay wax beena qorqoraan oo ay dadka u dirdiraan oo madaxweynaha been loo sheego. Waxaas been wey. Cabdiraxmaan Cirro wuu fadhiyaa, wuu joogaa. Qorshaha socdana qorshe oo hadda sida ii muuqato ay maarayn kartaan maba ahaba. Qorsho aad waayo aragnimo u leedihinna ma aha, qorsho saraakiil sirdoonka Soomaaliya hadda jooga ay maarayn karaanna ma ahaba. Say wax u socdaan kulli yaan ka warqaba. Marka daar casw ila daba sheegay madaxda ciyaarsiiso ha biqlayso. Warkaasaan idiin sheegay, Cabdiraxmaan Cirro waa joogaa. Xoogaalnimadeedii waxaan ogahay iyo arrimihii kale ma gelaayo, arrimo sirdoona xoogan ma dhex gelaayo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inuu joogo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uu nabad qabo, dalka uu ka bixin, weliba Hargeysa uu ku sugan yahay. Ha biqlayso.